Deegaanka Geed Deeble ayaa mid ka mid a waxaa maalgelinaysay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, halka midka kalena ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay ceelbiyoodka koowaad ee ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation, wakiilka hay-adda Pharo Foundation ee Somaliland iyo madaxa biyogelinta ee hay-adda Pharo Foundation, Maxamed Muuse iyo Maxamed Cabdi, waxaanay ka warameen dadaalada hay-adda Pharo Foundation ay gelisay sidii biyo xidheenka loo sameyn lahaa iyo kharashka ku baxaya.
Waan ku faraxsannahay saaka runtii inaynu iskugu nimaadno mashruuc ka mid ah oo biyo ballaarinta Hargeysa ee wakaaladdu ay wado, in Pharona ay contribution ay ka geysato biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankana ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamkan dhaamamka kale ee aynu naqaano ee biyaha dushee la qabanayo ay inta badan hay-addu waxyaalaha ay qabato ay ka mid tahay, waana mashaariicaha runtii waktiga fog ee loogu talagalay in dad iyo dunyaba aynu uga faa'iideyno. Marka doorkii dhaweed bay ahayd markaan saddexda dhaam aynu dhulka oomanaha ah aanu ka dhex dhigaynay. Maantana farxad bay noo tahay in caasimadii oo in milyan ka badan ay ku nool yihiin in wax runtii biyaheeda wax ka taraya aynu isugu nimaadno. Dhaamkan oo kale haddii wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay-adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamamka noocan oo kale ah ayaan rajeynaynaa.
Mashruucan waxaa maalgelinaysa hay-adda Pharo Foundation. Waxaa ku baxaya 850 milyan oo shilin oo u dhiganta ilaa 100,000 oo dollar. Dhaamkani wuxuu wax ka bedeli doonaa levelka biyaha hoose, oo biyuhu markay degaan ciriqa hoose biyahay ku dhacayaan, ama waxa loo yaqaan aquiferka. Marka waxay isbedel ku samaynayaan levelka biyaha. Biyaha marka la bamgareeyo, biyuhu hoos bay u dhacayaan.
Geesta kale, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo isaguna si guud labadana mashruuc uga warbixiyey ayaa ka warramay in guud ahaanba wakaaladda biyaha iyo qaranka Somalilandba ay guul u tahay in la fuliyo labadan mashruuc.
Waxaynu soo marnay laba mashruuc, sida labada tiim ee kala duwan ay warbixinta inagu siiyeen, qolada matalaysa Pharo Foundation iyo qolada wakaaladda biyaha Hargeysaba. Kaa hore, mashruuca hore, waxaa fulinaysay hay'adda Pharo. Wuxuu ahaa dhaam biyo nooca hoose ah amba subsurface dhaamka 140 mitir la qodayo, hoosna loo dhaadhicinaya, maxaan idhahdaa, 4 mitir, sida ay noo sheegeen. Iyo kan hadda aynu joogno 120 mitir ah, hoosna loo qodayo 5 mitir. Ujeeddadu waxa weeye, waxaa laga yaabaa mayor iyo wasiir hawsha halkan qabanaya dad badan u muuqan. Runtii waa gidaar kaa weyn, intaa leeg baan dhisana, lacagta intaa leeg baa ku baxaysaa, waynu ahaysanaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo raasamaalka dhabtaa in wax la iska weydiiyo. Haddii aynu idhaahno un biyaha aynu soo garaacno, soo garaacno, Hargeysana aan isku xiijino, biyo hala doono, laakiin waxyaabihii dhabta aan xoogga la saarin, runtii dee meelna uma soconno. Waxaynu ku wareeganaa un maxaa qof zero ku wareega xan kasoo bila halkan ku dhamaynaya. Marka ujeeddadu waxa weeye in si dhaba looga fikiro in kaydadkan hoose aanu isbedel ku iman amba hoos u dhac ku iman. Madaxweynaha qaranka waxaan uga mahadnaqaynaa runtii maalintii uu intaanu xilka la wareegay, markii la sheegay doorashada inuu ku guulaystay, laba su-aalood buu berigaa weydiiyo, ilaa hadda fikirkayga runtii saameyn ku leh, oo ah war kaydka biyaha Geedeeble cumrigiisu ama life spankiisu waa intee in leeg baan isku halayn karnaa kaydkan? Oo runtii su-aal aada u muhiim ah oona markaa jawaab u wadin welina runtii ay jawaabteedu oo ay socoto hawshan aynu ku jirnaa ay qayb ka tahay. Iyo sanadkii maxaad invest development, maxaad horumar samayn kartaa, oo iyaduna aynu baahanahay tahay hay-adaheena tahay inaan kula xisaabtano horumarkay sameeyaan. Maaha operationka socdo inay joogteeyaan, laakiin inuu hay-addu dee koboc la taaban karo samayso aynu wada baahannahay dhammaanteenba.
Meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo munaasabadaasi ka hadla ayaa sheegay inay farxada weyn u tahay in dowladda Somaliland hirgelinayso mashaariic noocan oo kale ah.
Adduunyada maalintan ugu farxadda badanaya waxa weeye maalinta la idhaahdo Somaliland baa inteedii yarayd wax ku qabsanaysa. Maarayaha wakaaladda biyaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ka hirgelinayo mashruuc qiimaha ku baxaya aniga macno badan iima samaynaya, lakin waxa macnaa ii samaynaya in waxaynii yaraayonu urursannay intay doonaanba haynoo gaadhay inaynu mashruuc ku hirgelinayno aan cidina inala lahayn. Ummadaha adduunkuna waxay faanaan markay waxooda wax ku qabsadaan. Hargeysa imakaan waxaan idhahdaa cashuurteedaa lagu dhisayaa. Baryo gaale iyo dadka way ii yimaadaan maalin walba. Wardaa wax qabanaysaana wax qabtaan ku dhahdaa, haddii kale hana mashquulinin, aan inteeda yar iska qabsanay.
Ilaahow inoo barakee Somaliland, nimcada cirka iyo dhulkaba Ilaahow ina sii. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddan Ilaahay amnigeeda u adkeeyo, iyagana in isjacayl iyo midnimo iyo walaalnimo dhexdooda dhigo. Wasalaamu.
Geestoodana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Geed Deeble ayaa ka mahad celiyey mashaariicdan ay dowladda oo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxan oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si rasmi u dhagax dhigay labada mashruuc, ayaa ka waramay.
Nin u soo baxay dhalinyaro ah, aqoon-yahana, dalkiisii wuxuu qabanaya, runtii wax lagu farxo weeyaan oo aan nasanayn maayarka iyo maareeyaha oo runtii labaduba waxaan odhan karnaa maanta xaqiiq way ku suntan yihiin waxay qabteen oo dadkii ugu wanaagsanaa taariikh soo mara ay noqdeen. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay taariikhda ay qorayaan adduunyo iyo aakhiraba ilaa ajirkooda ka siiyo, maadaama qorshuhu uu ahaa 18,000 oo mitir cubic in la bamgareeyo, oo laga yaabo maalintii intaa ama in ku dhow lasoo bamgareeyo, biyahaasi laga soo qaado biyo fadhiisinka dhulkeenna hoose laga soo qaaday oo Hargeysa lagu shubayo. Waxa weeyaan meeshaa biyaha intaa leeg laga qaaday ma ku soo noqon kartaa deg deg biyahaasi? Uma baahno oo keliya labadan maanta aynu dhagax dhigayno, waxay u baahan yihiin intaa in ka badan bay u baahan yihiin, tobaneeyo bay u baahan yihiin ka dheeraada haddii la heli karo, labaatameeyo dheeraada u baahan yihiin. Waayo Hargeysa waa meesha ugu biyo cabka badan. Bini aadankii ku noolaa ama shacbigeenni waxaa la gaarsiiyey ugu yaraan maanta kala barh baa lagu dhow yahay